Guddiyadii doorashada qabanqaabi lahaa, kuwii heer federaalna lasoo magacaabay, kuwii heer dowlad goboleedna dowlad goboleedyada qaarkood ay soo magacaabeen, qaarna ay dhiman yihiin. Laakiin waxa ugu weyn waxaa waaye dhaliilo xoog leh ayaa ma arkaysa laga soo jeediyey guddiyadaas, dhexdhexaadnimadooda iyo laga yaabay kartidooda iyo aqoontooda iyo ma arkaysa waxaasoo idil. Waxaan ognahay in murashaxiin badan iyo mucaarad iyo dad kaloo siyaasiyiin ahba ay arrintani geeska ku dhufteen. Waxaan ognahay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi in asna uu geeska ku dhuftay. Laba dowlad goboleed waxaan ognahay inaysan guddiyada heer dowlad goboleed aysan soo gudbinin. Marka arrintu aaday ay u qasan tahay, wayna murugsan tahay.
Dhibaato noocee ka dhalan karta marka arrintan haddii aan xal deg dega laga gaarin?
Waxay la tahay aniga dowladda haddii madax adeygan iyo qariska tuuristan iyo talada aysan dhegaysanaynin mucaaradka iyo waxaan kuu sheegaa aqoon-yahanada Soomaalida iyo siyaasiyiinta iyo markaad ku darta beesha caalamkaba, in khatar weyn ay imaan karto arrintan. Kow, fashil weyn oo dhici karo. Labo, wax kaloo aan la filanaynin oo ma arkaysa aan la islahayn dalkan uu ka dhici karaa in ma arkaysa marka ugu dambeysa ay ka dhacdo.
Waayahay, waxaan xasuusanaa shirka Dhuusamareeb markayn dib u eegno in halkaasi guddiyadii la magacaabay ee ka kala socda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya aysan kasoo qayb gelin shirka Dhuusamareeb, Muqdishona lagu ballamo haddana mar kale in shir kale dib loogu qabto ay u wada dhan yihiin maamul goboleedyada. Haddii marka hadda Jubbaland iyo Puntland aysan soo magacaabin guddiyadooda, ma laga yaabaa in dib mar kale loo qabto shir kaloo ku saabsan guddiyada doorashooyinka?
Aniga waxay la tahay dowladda waa stress weyn ahaayo, khaladaadkoodana haddii ay sidan kusii socdaan wuu sii badanaya. Waayo marka qofka ma arkaysa meel looga dhegan yahay ama stress meel uu ka haysto, marka go-aan kastoo gaaro khaladkiisa wuu sii badanaya haddii uusan tala maqlaynin. Marka waxay la tahay wax walbay sameeyaan haddii aan loo wada dhamayn oo aan la isku raacsanayn oo aan wada ogol lahayn, in ma arkaysa ay wejigabax ku keeni doonto oo mar walbo tallaabo hore loo qaado markii la hor istaago awood ay ku fuliyaanna aysan lahayn, marka dambe in ma arkaysa ay dib usoo laabtaan oo ay miiska soo fadhiistaan ayagoo ma arkaysa gacan hoose leh. Taas waa suuragal.
Haddii marka hadda sida ay waxyihiin ay kusii socdaan oo aan xal deg deg laga gaarin, 8-da Febraayo doorashada madaxweynaha ma dhici karta ay kula tahay?
Wallahi doorasho madaxweyne waxaa ka horeysa horta dadkii oo is ogolo isla socdo. Sida hadda aan ujeednana, haddii aan la ismaqlin oo aan la wada hadlin, dalka dadku ka dhexeeya, nimanka keligood ma laha dalku. Of course waa dad muwaadiniin oo xukunka hadda hayo loo idmaday oo ma arkaysa mandate leh, laakiin laxajeclada ka hayso kale ayaa naga hayso, cid walba oo Soomaaliyeed ka hayso. Marka waxaa loo baahan yahay in ma arkaysa keliya aysan maskaxdooda tusinin ama aysan ka fekerin danahooda iyo arrimahan yaryar sidai ay ku gaari lahayn, laakiin ay furaan maskaxda, ay ka fekeraan saameynta weyn oo waxaan ay keeni karto. Casharadii hore usoo dhacay in wax laga barto doorashooyinka waagii hore, waxa wanaagsan in laga qaato keliya maaha waxa xun in laga qaato oo lasii xumeeyo haddana ma aha. Marka ani waxay la tahay in aysan waxba socon karin haddii aan la israacsanayn, koox yar keliya dalka ma arkaysa maxayn karta.
Dhanka maamul goboleedyada dhankooda markaynu eegno, sida Jubbaland iyo Puntland oo kale, waan xasuusanaa waxyaabihii markaa wadahadaladii ka furmay Muqdisho inay caqabad ku ahaayeen kasoo qayb gelin. Hadda haddii ayagu qudhooda ay ka aaminsan yihiin arrintan, miyaysan ayagu qudhooda dhaliishay qayb ku lahayn?
Puntland iyo Jubbaland go-aan ay gaareen, go-aankay gaareenna go-aan ay ayaga kow ay danahooda u arkaan inay maslaxad u tahay goboladooda. Labo, waxaan filayaa haddana go-aan xilaa dalka ka saaran ay lafadooda in dalkan ay ka fekerayaan go-aanka ay gaareen in uu dan u yahay. Marka waxay la tahay aniga in Jubbaland iyo marka laga kaalayo Puntlandba, Soomaalidoo idil iyo dadka halkan ma arkaysa 12 murashax oo madaxweyneha ma arkaysa ka qayliyey, dad badan oo siyaasiyiina ka qayliyay arrintan, aqalka saraa ka qayliyey, beesha caalamka ma arkaysa aada u guuxday. Waxaasoo idil iyo talooyinkaas in la maqlo waa muhiim.
Ugu dambeyntii, xalku muxuu ku jiraa?
Xalku wuxuu ku jiraa dowladdan in ma arkaysa ay aqbasho in ma arkaysa kow ay fashilkeedi uu bilowday, Waxay yidhahdaan siyaasadeeda dowlad goboleedyada ugu horeeyaan oo la isqanciyo, in laga faa'iidaysto khaladaadkii horay, ma arkaysa, u dhacay mar kale inaysan dhicin. Waxaan ognahay in 2016-kii diiradda sidan oo kale markii la joogay, madaxweynihii markaas joogay Xasan Sheekh, aad ay u saarneed oo aad, ma arkaysaa, dadku ay u qaylinayeen. Laakiin de wuxuu uga duwanaa madaxweynahaasi talooyinka wuu maqli jiray, dadkuna wuu la doodi jiray. Marka dadkan waxay gabeen in dadka ay la fariistaan oo dood, ma arkaysaa, waxtar leh oo